Hadda Nairobi aan joogaa, laakiin qaxootiyaan ku noolahay.
Meeqa kula dhalatay walaalada?
Yaa?
Meeqa kula dhalatay?
Anaa?
Walaalaha meeqa waaye?
Saddex gabar iyo hal wiil.
Hooyada aabbaha ma dhaleen mise aabbaha?
Aabbaheeyaa dhalay, aabbahay hal wiil oo dhalay, saddex gabdho isku hooyaana.
Adigu hooyadaa dhashay ma jiraan?
Yaa? Saddex gabar.
Adigu hooyadaa dhashay ma jiraan hooyada?
Saddex gabdho.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha yaa horreeyey dhimashada, yaa ku horreeyey?
Aabbaheeyaa horeeyey.
Xagoo ku dhintay aabbaha?
Soomaaliya ku dhintay.
Ka dhinacee?
Xamar Jajab.
Magaciisu saddexan ii sheeg.
Cabdiraxmaan Macalin Muumin Allah.
Cabdiraxmaan
Macalin Muumin.
Okay, Xamar Jajab xaggee ka deganadeen? Suuqyaraha mase dhinacee ka deganadeen? Israac?
Suuqyaraha, masaajid Muxudiin agtiisaa deganay, masaajid Muxudiin agtiisaa deganay.
Okay, masaajid Shibcudiin oo luuqa suuqyaraha.
Suuq yaraha.
Okay, goormaa kugu dambeysay adiga?
Waxaa iigu dambeysay 19 sano hadda intii laga joogo.
Okay, waagii aad joogtay Soomaaliya oo Xamarjajab aad deganeed, dadkii xaafad deganaay wax ma ka taqaanaa?
Dadka hore ma degana hadda xaafadda, ma aqaan meesha.
Dadkii xilligaas deganaay, aniga xilligaas Xamarjajab deganaay, xilligaas dadka deganaa wax ma ka taqaanaa?
Adi maslax maa tahay?
Yes, mi taqaanaa ani?
Kuma aqaan, laakiin waa maqlay magacaaga.
Ha, ani reer Biro ma aha.
Reer Virom.
Yes, Xamar Jajab.
Sax.
Haddaa xilligaas deganeed, mursadihii deganaa halhala oo kala aqaanaa, cidda aad sheegaysid yee ahayn, xaggeysa deganaayeen?
Anaga masaajid Muxudiin aan ku dhawayaa aan deganahay.
Gurigee waaye? Dhinacee ka saarneedeen?
Waxaan deganeen makase Isha Cumar.
Dhinaca Beyt Halaag, dhinaca Beyt Halaag baad deganeedeen jiirada?
Isha Cumar makase.
Iishe Cumar, haa.
Isha Cumar walaasheedaa diriseena, Caasha Cumar Saciid.
Okay, waxaan rabaa Aabbaha reer Xamar Jajab asalow mu ahay?
Faraji. Faranji bakase.
Faranji.
Aa, taliyaha.
Haa.
Aa, meesha ka xaafadahaas asi wuxuu degnaayay isgooska oo Xamar Jajab, anagana waxaa degnayna suuqa yaraha.
Okay, jiirada goomiistaha, marka suuqyaraha goomiistaha jiirisa laga leexdaa deganeedeen.
Aa, masaajidka biyaha laga cabayo maaragtay?
Si fiican aan u aqaanaa.
Masaajidka Muxudiinka.
Si fiican aan u aqaanaa.
Meeshaa degan.
Okay.
Abuukar baa xamiis waa kasimo.
Reer faqayga.
Aan diris ahay.
Reer faqayga.
Aan diris ahay.
Iyo cidda mootada oo meesha goomiistaha oo reer faqayga reer Xamarka ahaayeen.
Haa, Bareen Galbeed.
Ha, okay, su'aal arbaa anaa ku weydiiyey, xagga noo dhig marka mursada, xagga noo dhig. Adi ma soo guursatay?
Yaa?
Ma soo guursatay adi?
Anahaas 11 caruuraa dhalay.
Meeqanna kaa dhashay?
Afar nina iga dhashay.
Ninka kugu horreeyey meequu kaa dhalay?
Kan ugu horreey labo iga dhalay.
Kii kugu horreeyey labo kaa dhalay, yow ahaa qabiilkiisa?
Haa, Gorgaarto ahaa.
Gorgaartaha weeye waaye. Okay, kan labaadna?
Kan labaad reer baraa u ahaa, gabar, hal gabar.
Hal gabar. Markaas Xamaraa joogtaa soo maahan?
Maye, marka Xamaraa imaaday, marka Boosaaso kala soo tagnay, ninka labada cunug u dhal Xamaraa imaadaa guursaday.
Ninka reer baraha Xamaraa ku guursatay marka?
Haa.
Kan gorgaartana waxaa ku guursatay Boosaaso.
Boosaaso kan gorgaartii, kan Abgaalba Boosaasaa ku naqdaa guursaday.
Iisu marka Abgaal maba gaarinba. Kan saddexaad yow ahaa qabiilkiisa?
Abgaal oo ahaa.
Meequu kaa dhalay?
Sideed oo iga dhalay, toddoba madax waay, laakiin halaa mataan ah.
Waa gurgaarta, naagta gurgaarta
Yaa?
Yaabay.
Gurgaarta sheegay anaga dhanaaba eh.
Iisu waa ku tegey gorgaartay yow ka yahay?
Wuxuu ka yahay Mashiikari.
Sidoo gorgaarta ku yahay marka? Ani hadda gorgaarta Hawiyaan ahay ani.
Yaa?
Adiga Gorgaarta marka lagu dhaho Hawiye anoo sheegtoo kale waaye.
Haa.
Maxamed Gorgaarta miyaa?
Ee haddaa silac gorgaata soo ma dheheenin?
Silcis.
Quraxay.
Maya, ee gorgaartaha silici gorgaarta le maho maxaa?
No.
Hadda haddaa soo ma dhihin silac gorgaato waaye?
Waa badan yahay dee gorgaarta, dad badan silcis gorgaartaa jiro.
Shaqa isku male.
Hadda wiilkan ha i wareysa, haddaa kulligii i wareystaan waa hadalka waa
Haye, muudaa kaa galna waay.
Haye.
Waxlee lagu sheegaa bas, waxlee lagu sheegaa.
Waa lagu saxay, waa lagu saxay. Taas muhiim waaye. Wixii aan qaldo dadkii sixi lahaa waa dadkan hoos jooga. Okay.
Silcis.
Silcis.
Gorgaarta waay.
Silcis waaye, silcisaa jiro, saddex geediyaa jiro, balaayo dhanaa jirto, ma fahamtid? Okay. Aan ka gudubno. Ninkii Abgaal wuxuu kaa dhalay toddoba madax mase sideed madax?
Madax toddoba waa, laakiin mataan waay hal.
Dhalamadaada toddoba eh, madaxyada waa sideed.
Haa.
Abgaal yuu ka yahay?
Harti Abgaal waay.
Harti Abgaal yuu ka yahay?
Ma kasaay wuxuu ka yahay.
Sabab u ka siinin?
Ma isku taxaluujinay maho inaan sii weydiiyo. Anaa qabiilkayga qof weydiinayna, qof qabiilkiis maa weydii kara?
Xagga maskaxda wax kaa gaareen hadda kor adoo yar?
Waxba igama gaarin, waan fiicanahay.
Sidee marka
Koris stress la?
Stresska ka sokow, sidee ninka adiga ku qabay ee aan naftaada ku aamintay ee sideed cunug aa u dhashay aadan u aqoonin qabiilkiisa iyo abtirkiisa?
Maslax.
Jeceelaan ku guursaday, qabiil ma weydiininba.
Jacaylaa ku guursatay?
Jeceelaan ku guursaday, way dili jira, xataa silsilooy ugu garaaci jiray.
Xaggee degan idin?
Boosaaso.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Goomisto waay.
Okay, yaa kugu dar markaa guursanaysid?
Yaa?
Yaa kugu dar markaa guursanaysid?
Wiilka adeerkee.
Boosaaso buu kula joogay?
Boosaaso ila joogaa.
Adi marka familkaaga Boosaaso yaa degan markaas?
Wax degan ma lahayn, ani besaa degan.
Wiilka adeerkaana?
Wiilka adeerkee wuxuu u imaaday doonoo ka shaqaynaya.
Haye.
Doontoo ka shaqaynaya, marka doonta maalintaas uu soo xirtay, xaafadoo noogu imaaday, anaa wacday, waxaan dhahay, doonta markaa kasoo degtid ii imaa.
Haye.
Aka.
Okay, maadaama adiga Xamarjajab aa ku dhalatay, reer Xamarjajab aa ahayd, Boosaaso markii hore sababta u aadan nooga sheekay, maxay ahayd?
Boosaaso inaa tahriibaa u aaday oo aan nafteeda waxa u qabsaday.
Xaggee u tahriibtay? Boosaaso maa u tahriibtay mise Sacuudiya u socotay?
Sacuudi Carabiyaa rabe inaa aado.
Dhexa lagugu qabsada marka?
Malii qabsanay, baddaa laisku garaacay, doontaa laisku garaacay, aan garaacistan diidaa, waa iska soo dhaqday.
Okay, ninkan Abgaal say isku barateen?
Daa isku baranay anoo laba caruur haysto, 17, halka cunug u dambeeya oo ninka kale iga dhalay 17 beri oo dhalan yahay, oon gaajeysana oo jidadka fadhiisanayo oo tuugsanayo, aa wuxuu dhahay, anaa ku garab qabanayo, ilmaha anaa kula korinayo.
Adoo jidka fadhiyo oo soo jidka maraayo ku arkay, wuu ku wareystay, adoo ooynaayo wuxuu ku yidhi, ilma anaa kula korinaayo.
Anaa kula korinayo dhahay.
Hadda koriskaa laba kale ee marka bilaaadnimo iyo muslimnimo uu kugu korinaayo mase aduu ku rabay?
Anoo i rabay.
Markaas baa kugu horreysa aragti?
Markaasaa igu horeysahaa.
Okay, waayahaa tir marka adoo gaajaysan kusoo watay.
Waayahay, haddaa ilmaha ila korinaysa, labada cunug ila korinaysa, waxay isiinaysa, diyaar ahay. Markaa isguursanay waan jeclaaday.
Intoo ku geystay? Ukaadi, ukaadi. Jidkaa fadhisay, ninkaa jidkuu maraaye, gaajaa ku haysay, ma tugsanaysaad markaas?
Masaajidkaa fadhiyaa, shareera iyo xirnaa.
Ma tugsanaysay?
Waa tugsanayaa.
Asaa marka kaa wada meesha masaajid ku soo baxay?
Meeshoo maray subax walba wuxuu dhahay, maxaa meeshaan u fadhiisaaday subax walba? Waxaan dhahay, dana i haysto, umulaa ahay, gaajaa i haysto.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, gaajo maa ku haysa ahaa, nin maa ku umay, ninka ah, ninka waan kala tagnay aan dhahay, wuu iga tegey. Intuu aaday oo dhahay, ninka aabihiisa waday aan dhahay, qaxootiyoo jira ayaan dhahay.
Haye.
Aabihiisa aa qaxooti ku jiro, aabihiisa watay aan dhahay.
Haye.
Ani markuu baxay aan dhahay, haddaa bixaysid Boosaaso qof la qabo, qof wax siinayo malahe, iska kee furaan dhahay.
Intuu aadaa markaas asaga?
Wuu i furaa. Qaxootida uu socday Dhagaxley, aabihiisaa joogay.
Haye.
Waa i furaan dhahay, waa isku qabsan furinka, wuu i furay.
Haye.
Markaasoo baxay ninkaana markii ilmaha oo ila soo qabtay, ila soo garab qabtay, uu ila soo koriyey, sina haba iska ahaadeen nin xun, ilmaha wuu ila soo koriyey.
Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa?
Wuu i dili jiray, biilna ima sii jirin.
Markuu kaa soo waday meesha masaajidka irdiisa, xagow ku geeyey? Sheekada ii kala dhigdhig.
Khayaano.
Yah.
Dhegeyse.
Haye.
Wuxuu dhahay anaa kula korin, maalintii biilan ku siina.
Gurigaaga meesha aad deganeed Buushkaaga ma kugu soo celiyey mase intaa gurigu geystay?
Anina waa shaqeynaa. Ay, buushkeygii le.
Buushka kugu soo celiyey, markaasna meeqa cunug haystaa?
Laba cunugaa haystaa.
Haye, maalinkood guriga buushka ku keenay, muxuu kugula ballan, muxuu kuu sameeyey marka? Ii sheeg.
Intaa umusha ka baxa waxba iilma balmi ana haddaa ilmaha ila korinaysidaan dhahay oo biilka isiinaysa, waxba kaama rabi aan dhahay.
Haye.
Anina daruufa ii haysatay.
Nin meeqa jir u ahay sanadkiisa isaga marka?
Asaa markaa 25 sano jira.
Adigana?
Ani waxaan jiray 16 sanaa jiray markaas.
Kee 16 sana adoo jira laba cunug aa u haysatay?
Ilaaha i siiya buu.
Meeqa jir aa ku bilowda baasha?
14 sano.
No, ku laabo.
Yaa.
Ku laabo.
14 sano laba cunug sahar, bismillah, shaydaanka la istadi.
Adi Galmud, gabadha Galmud, Galmud, Galmud ha ka soo bixin.
14 sanaa jiray markaan la guursanaya. Afar iyo toban sanaa
Dhexdeena ka baxa. Aniga gabadhaan dhexdeena laga baxaya, dhexdeena laga baxo. Su'aalaan ku weydiinaa: 14 sano haddaa jirtay ee laba cunug aa dhashay, ee labada cunug laba aabba ay kaa kala dhaleen, oo cuddo ay u dhexayso, oo naasnuujis u dhexeeyo, umul u dhexayso, laba bulkeeto iskor saara maa ilmaha? Iiga jawaab marka.
Cuddo ma sugin ani. Markaa umusha ka baxa ninkan waa guursaday, uurka waan qaadile.
Sidee cuddo u sugin? Ma ii sheegi kartaa marka? Cunuga yaa dhala marka?
Cunuga aab wiilkan hadda jiro Swedenaa dhale.
Ninkaa dhalay lama yaqaan marka cunugaas. Sababta cuddo u sugaysa Sababta cuddada u sugaysa ma nooga sheegi kartaa?
Sababaa iiga dhilin.
Cuddada ilaa waxay kala reebtaa, fiiri.
Umulaan ahay, umul qof ku jiro, fiiri, qof umul ku jiro ina cuddo sugo qasab miya? Ilaa ninkan wuu iga tagay, rajana igama laha naqashaale.
Adaa umul ka soo baxay. Adaa umul ka soo baxay adoo naas lagaa nuugaya, nin kale la seexatay. Saas waay aa u fahmay aa gursatay.
Marka 40-ka ka baxay, marka 40 ka baxay waan la seexday, been maaha, waa mehersaday.
Waa saxantaa markaas.
Waa mehersaday, anina ilmaheyga isku nuugay ahaayeen.
Aso adoo xaamila oo kaa tagay ninkaas miya?
Ma saxsana.
Maya, 17 beri
Ma sax diinihi ma saxsana, laakiin waxaan ka wadaa ilmahan ka wadaa, ilmahan ka wadaa.
Da'day.
Ayada faaruq waaye, caloosheeda faaruq waaye. Katrina, isfaham.
Faaruqaan ahay, caloosheeda umulaan ahay, 17 beri aan dhalnay.
Caloosheeda faaruq waaye. Tog.
Ma hadlaayo.
Ah, sharciga
Da'da iyo ilmaha iyo inta u dhaxayso, xataa si kasta u nuujiso, si kasta
May wasaqay nuujisay ilmahaas, wasaqay nuujisay. Ka socda, dhegaysta.
Maya, maslaxo.
Ah.
Cudada waa imisa?
Dad maba qabsanaysa oo sababta tan haddii xaamile ay gabadhu tahay, markay dhasho way u bannaan tahay nin inay guursato diiniyan. Aan ka gudubna marka. Su'aalaan ku weydiinayaa: ninkaas markaas cunuga caloosha aa ku wado, ninkii kaa dhala ma Sweden markaas soo aaday?
Haye. Ha, waan dhalnaa, 17 beri aan dhalnayaan ku dhahay.
Qabiilkee waa ninkaas Sweden jooga hadda?
Gorgaarta waayaan ku dhahay, Silcis Gorgaarta.
Ha, marka hadal kugu celcelinayaan waa ii qoran yahay, laakiin adaan rabaa inaan kaa ogaado. Ka soo gudub marka oo mushi aa ka qaaday kan.
Ha, umusha 40-ka ku qaaday.
Adoo naaskaagana la nuugaayo, uurna waa laheed, walacaa noqotay.
Ha, 3 bilood basaa naa siiye cunuga.
Cirkaa u fiirisa.
Yaa.
Cirkaa u fiirisa saasa marka 14 jir, laba cunug, wabilahi towfiiq. Sanadkii meeshaas uga soo harnay, aan ka soo noqonno. Waxaa noo celisaa markii masaajidka lagaa soo kaxeeyey, buushka lagu keenay, ninka uu kaagala ballamay inuu kaa caawin doono xagga cuntada oo tuugsiga kaa joojin doono, soo ma?
Haa.
Muxuu ku qabta marka? Nooga sheekey ninkaas, nooga sheekey noloshiina caadi, nooga annagoo film camal u daawanayna, nooga sheekey maalinkood maxaa dhacay marka?
Marka ninkaa isguursanay ilmo, markaas aa isku guursanay, wuu i jeclaa, anina waan jeclaa, laakiin mar walbo markaan aan dhaho wax isii, biilka oo igu yareynaa, biilkan wuu yar yahay, dhaho walaal. lacag
Meeqoo bil kuu siinaya?
60,000 uu isiinaa shilin Soomaali.
Ilmana uma haysid?
Ilmo uma heenin, marka xaamila u ahaa.
Isla markii waxaa bilowday biilkaa yaraa bilowday, dooda dagaalaa bilowday.
Ha, walacaan ahay anina waxaan rabay asina dhar la dhaqa waxaa la rabaa maaho, markaas wuxuu
Adi markaa soo tuugsato meeqaa heli jirta maalintii?
Waxaan heli jiray 100,000 heli jiray. Si waxaa isaa u fadhiista haweenkaas oo bixi jiray.
Laakiin hadda 60,000 oo nasiina a heshay.
Haa.
Laakiin ma kugu filnayn?
Iigu filneen. Raashin guriga ma yaalin, raashinkana qaali ah, anina umul walaca.